Maalinta ciidda haddii ku soo aado maalin jimco, maxaan sameeyaa? Ma ciiddaan tukadaa mise jimcahana waajibay igu tahay inaan tukado, mise jimcahan bisaan tukadaa, ciid ma tukadi? Su-aalahaasaan ka jawaabinaa, lan ciidan waxaa laga yaabaa inay maalinta jimcaha kusoo aado. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu soonkeenna aqbalo, sadaqadeenna aqbalo, ducadeenna aqbalo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nagu daray dadka habeen walba uu naarta ka xoreeyey, leylat alqadri dadka la waafajinayo Ilahi subxana wa tacaala nagu daray. Intaas kadib walaalayaal, saa ogtihiin ciidda waxaa ka dhiman maalmaa ka dhiman. Maalmo kor meeshaana joogo waxaan idiin dhihi jiray Ramadaanka maalmaa ka dhiman. Saas waa lifekeena, saas u socda. Waa beri dambana Allahu aclam meeshaan joogeyno. Marka ciidda oo sanadkan waxay laga yaaba in malaho, waxaa laga yaaba inay kusoo aado jimcaha, laga inay kusoo aado hadday 29 bisha Ramadaan ku dhamaato, ciidaha wuxuu noqonaa maalinta ciidda waxay noqonay maalin jimcay noqonaysaa. Sidaa darteed haddii maalinta ciidda maalin jimca kusoo aado, maxaan sameynaa? Su-aalo badan dad isweydiinayan waay. Dayib, haddaan ciidda tukado, jimcaha waajib may igu tahay, ma igu dhacaysaa, mise labadooda inaan tukaday qasab waaye, mise ikhtiyaaraan leeyahay, mise maxaan sameeyaa? Su-aashaas culummada walaalayaal aaday aga hadleen. Waxaan marka hore idiin siinaa masaa'il culummada si manhajkooda idiin siinaa ama madaahibtooda idiin siinaa. Maalikiyada iyo xanafiyada, Imaam Maalik iyo Imaam Baba Xaniifa dadka raacsan waxay dhaheen qofka ciidana waa laga rabaa inuu tukado, maalinta jimcane waa laga rabaa inuu tukado. Maxaa laga rabaa? Labadaba, because waxay dhaheen ciidana waa sunno waaye, jimcahana waajib waaye, waajiba binnas: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Waajiba binnas waayay dhaheen. Sidaa darteed waajib, labadaba waajibay ku, kana ha tukado, kana inuu tukado waaye. Labada mid mid tuuraayo ma lahan, mid mid tuuraayo ma lahan. Yaa qaba madhabkaas? Maalikiyada iyo xanafiyada qabto. Ayib, waxaa kuu soo hortay shaaficiyada qowlay leeyihiin jirto. Shaaficiyada ayaga waxay ku leeyihiin ciidda hadduu tukado, dadka baadiyaha degan ama magaalada ka fog ay ku adag tahay saaka inay soo kalaheen, jamaacada imaadeen, baxeen, haddana ku adag tahay saacado kadib inay soo noqdaan, qoladaas oo kale ikhtiyaari haysa, waxaa ruksaa la siiyey ayaga, ruksa la siiyey ayaga. Waa qofka musaafir markuu yaho kale oo salaadii afarta ragca uu tukanaya laba laba laga dhahay, ruksaa la siiyey dheheen. Waxaa kuusoo heray madhabka saddexaadaa soo heray oo xambaliyada ama Imaam Axmed madhabkiisa kuusoo heray. Imaam Axmed wuxuu ku leeyahay waxaa waay ikhtiyaari waaye. Qofka hadduu marba ciidda tukado, hadduu marba ciidda tukado, jimcaha ikhtiyaaro, hadduu rabana wuu tukanaa, hadduu rabana ma tukanayo. Mid kalaa jirta, laakiin kaas waa qol aad u daciif waaye. Wuxuu ku leeyahay jimcaha xataa salaad duhur lagama rabo ku leeyahay. Kaas waa qowl daciif laakiin okay. Ayib, saddexdan qowl oo culummada ay isku hay, saddexda ugu waaweyn ayaa mid mid u kale u istaagaynaa. Marka qolada koobaad waxay dhaheen aslan waa khudbada salaada ciidda, khudbada la tukana horta waajib maba ahanbo, hadday noqotana waa waajib oo markaas noqotay waaye. Okay, culammadu waxay ijmaac ku yihiin sunna tahay, ay u badan yihiin. Okay, u badan yihiin. Ayib, sunna mu'akada inay tahay. Ayib, xataa qolada waajib gaarsiisay waxay dhaheen waajibkan waajib kalama tuuri karo, lianna salaada jimca waajibatun bicayniha binasi alqur'aan waaye. Wax qur'aanka nas lagu waajibiyeyne ijtihaad laguma tuuri karo, ijtihaad laguma tuuri karo. Lan Rasul sal ly slam waa markuu jimcada tukaday. Qolka labaad waay, Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascow ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Period. Amar waaye qof kastoo Ilaahay rumeeya jumcada inay waajib ka taho ragga ah. Ayib, madhabkooda taas waa. Shaaficiyada maxay u dhaheen ikhtiyaar, maxay u dhaheen waa ruksa loo siinaa? Because Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waqtigiisa maalin jimca ciid kusoo aaday. Markii kusoo aaday wuxuu ku yidhi, markuu ciidda dhameeyey kadib wuxuu ku yidhi: ayuha nnaas, inanaa mujamicuun, annaga jimcadeena waa tukanaynaa, annaga jimcadeena waa tukanaynaa, qofkii raban ha yimaado oo hanoogu soo noqdo. Riwaaye kan Rasuul sal alay wasalam waxaa rakhasa liahli alcawaali. Cawaali macnaheed waxaa Madiina dadka banaankeeda deganay waa. Shaaficiyada marka madhabka waxay qaateen oo ah Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu waqtigiisa isna isku soo aad ciidii jimca soo aaday. Markuu tukaday kadib ayuu wuxuu ku yiri dadkii ahli cawaaliga, wuxuu yidhi: idinka haddaadan awoodin ha soo noqon. Alcawaaliga dadka magaalada degan, banaankeeda degan, baadiyaha degan waaye. Markuu soo noqday, saxaabi waaye, saxaabaduu la yimid, wuxuu yidhi: arrintaasaan sameeyey, maxay idinla tahay? Waa ku saxsan tahay dheheen. Marka waa hee ku saxsan tahay. Ayib.
Taas marka qowlka afaraad, qowlkaas waa qowlka saddexaad. Qowlka labaad, qowlka saddexaad, Axmed ibn Xambalkiisana wuxuu ku leeyahay ikhtiyaar Rasul sal slam, maadaama uu yidhi inana mujamicuun, waa jimcaysanaysaa, qofkii rabana hanoo soo noqdo, qofkana yuu soo noqona, ikhtiyaari waaye. Okay, qowlka kale afaraad oo dhahayo duhur xataa Cabdullahi ibnu Zubayra sameeya laga wariyahay, Ibn Cabaasaa loo sheegay, waxay dhaheen asaaba sunna. Qowlka sunna waa qowl culamada isku haysata, waa daciif waa yidhahan. Asaaba macnihiisa asaaba maada? Asaaba sunna, sunnat maada? Sunnat Cuthmaan muu asiibay mise sunnaduu asiibay waay? Marka taas waay macnaha tan laga wado oo laga wado. Sidaa darteed insha Allah tacaala haddii kugu soo aado khudba ciidan, haddii jimco kusoo aado ama ciid kale ay jimco kugu soo aado, sida kugu fiican oo kugu raajixsan oo kugu aslamsan waxaa waaye ciidaada tuko, jimcahana tuko. Sababtan kuu sheega, khudbada jimcadoo kale in ciidda la dhegeysto kale lama hadli karo, xataa waajib lama hadli karo qofka hadduu ciid khudbada jimcada markuu asoo khudbada imaamka khudbadayna ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo, xataa man xasa hadduu dhagaxa ku ciyaaro faqad laqa, khudbadiisa bogwa waa gubatay. Khudbada ciidda laakiin shaaha la caba, waa la sheekaysana, xataa waajibkuma, xataa qofkii rabana dhegeys, qofkii rabana iska baxo. Waa aragta markii ciid salaamu calaykum, salaamu calaykum, dadku hagaysiyaa macmacaa la siiyay oo ahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, imaamkuna isku khudbadayno, miskiin keligiis xagga iska qayqaylinooya. 90% ma dhegeystaan, inta dhegeysata waa in gacanta lagu xisaabi kara waa. Sidaa darteed Ilaahay hadduu kusoo aadiy maalin jimcadana ciidda ay noqoto, waxaa samaynaysaa khudbadaadana tuko, ciidana jimcahana tuko. Haddii mid kaa tegeyso, mid haddii kaa tegeyso, waxaa waaye ciidda waajib maaha, laakiin salaada jumca waajib waaye. Laakiin labadaba inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Su-aal kalaa meeshaan taalo: gabdhaha haddaysan guriga masaajidkaysan imaani karin, ay masaajidka imaan karin, gurigooda maku tukan karaan? Qofka hadday ka tagta ciid ka tagto, gurigiisa maku tukan karaa? Su-aashaasna insha Allah tacaala waqtigaa naga dhamaaday, waxaan ka jawaabi doonaa biri xalaqa soo socotaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Fadlan ka faa'iideyso, lan waa barnaamij aad u qiimo badan waaye, dad badana u baahan. Markaa ka faa'iideyso kadibna khayr Allah ku siiyo, sii gudbi, waa kuu soo ducoynaa haddaa sii gudbisa insha Allah, because waxaa rabaa dadkan inay ka faa'iideystaan. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, waalidkeen iyo kiin iyo kiinaba Allah dhaafo. Leylat alqadr dadka loo waafajiya Allah nagu daro, bisha Ramadaan dadka faa'iideysta Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Ilahay dad badan wuxuu naarta ku xoreeyey. Hadda bisha Ramadaan waa dhammaaday, saa aragteen. Dadka waa laba qayb, qolo liibaanta iyo qolo khasaartay. Qof walba qofkii soomay iyo qofkaan soomay maanta haddii la fiiriyaba labadooda waa waxaa laga yaaba qofka soomay inuu ka caafimaad badan yahay laga yaaba, qofkii oo baahi ay qabanaysa waxyaaba kale aga baqaayin waxaa waaye Allahu aclam suu yahay. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan ka wada faa'iidaysan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala hana xifdiyo, caruurta Allah noo xifdiyo, caruurta loo ducooyo, maalmo u dambeeya lagu jiro, caruurta loo ducooyo, faamiladaha loo ducooyo, kulligiina aan isu soo wada ducooyno, aan soo wada ducooyno, annaga aan soo ducooyno, idinkii soo ducooyo, anigana oo idin ducooyna. Jannada Allah noo kulmiyo, aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.